بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، Walaalayaal, waxaana kulmiyey casharkii waqtigan aan lahaan jirnay darsi caqiida ku saabsan ahaa oo noo soo hormaray kitaabkii Tajriid Tawxiid. Waxaa noo bilaabanaya maanta, insha Allahu tacaala, kitaabka la yidhaahda Asmaa Ullahi wa Sifaatuhu wa Mowqifu Ahli Sunnati Waljamaacati Minha, uu leeyahay Fadiilatu Sheikh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waa kitaab gaaban oo mukhtasar ah oo asalkiisii ahaa muxaadarooyin sheikhu uu soo jeediyey, wuxuuna ku saabsan yahay asmaa ullahi wa sifaatuh, Ilaahay asmaadiisa, magacyada uu la gaarka yahay oo isagu leeyahay, iyo tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Muhiimad aad iyo aad u weyn ayay caqiidadu guud ahaan leedahay, gaar ahaanna barashada Allah subxaanahu wa tacaala la baranayo oo tawxiidka loo yaqaano si gaara ayay muhiim usii tahay, sababtoo ah addoonku waa inuu gartaa wixii loo abuuray, waana caqiidada, gaar ahaanna tawxiidka. Waa inuu gartaa axadkii abuuray subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamaha uu leeyahay, si ay ugu suuro gasho inuu ka cabsado Allah subxaanahu wa tacaala, si ay ugu suuro gasho inuu rajeeyo oo axadka mudan rajada uu rajeeyo, sidoo kale si ay ugu suuro gasho markii uu baahi dareemo axadku u baahan yahay oo kaafi kara isaga inuu yahay. Markii uu garto tilmaamihiisa iyo waxa uu mudan yahay iyo wuxuunan mudnayn ayaa waxaasoo dhan usoo bixi karaan. Laakiin axadkii hadduu jaahil ka yahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa tilmaamihiisii inuu ummado kala siiyo, amase baahidii uu Allah uga baahnaa oo Allah xaggiisa uga imaanayay inuu ummado kale u leexiyo. Qofkaasina markaasi waa lumay. Dad waad aragteen amase waad maqasheen sheegtay ilaahnimada, sababta ku xambaartayna waxa weeyaan Allah ayaynan garanayn. Kuwo kaloo waad aragteen ummado kale u leexiyey cibaadada amase abuurista qaybo ka mid ah, amase siiyey tilmaamihii Allah uu lahaa, sababta ku xambaartayna waxay tahay Ilaahay ayaynan garan tilmaamihiisa u gaarkaa. Muhiimaddaas ayay leedahay marka in la garto Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ku saabsan, gaar ahaanna magacyadiisa iyo tilmaamaha uu la gaarka yahay isagu subxaanahu wa tacaala. Kitaabkani marka intaasuu ka hadlayaa, gaar ahaanna waa bilow oo waa shay qofka baadi'a ku ah uu wax ku fahmi karo. Waxaana ugu talagalnay inay silsilad noqoto oo kitaabkani uu ku bilowdo insha Allahu tacaala, oo kutubta waaweyn markaas aan ku gaarno sida weyn loo sharxayo ama hadalka la dheeraynayo ama adilada la badinayo, amase dadka baabkan ku qaldamay dooda lala gelayahay intaan ay ka heer sarreydo. Kutubtaas marka waxaa geli kara qofkii aasaaska iska soo dhisay. Kitaabkan gaaban waxaa ugu talagalnay marka gogolxaar inuu noo noqdo oo uu zaad noo noqdo kutubtaas kale aan ku bilowno insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo warka, kitaabkan gelayna insha Allahu tacaala. Shaykhu wuxuu ku bilaabay xamdalada ayuu ku bilaabay, kadibna wuxuu ku xijiyey kelimad gaaban oo xasuusin ahayd oo uu xasuusinayey meeshii beledkii uu markaa muxaadarada ka jeedinayey in la ilaashado ammaanka iyo dowladda markaasi meesha ka jirtay. Marka annaga qaybta naga qusayda usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabaynaa, oo ba'du waa kaalmaysi. Waxaan kaalmaysanaynaa bilowga kitaabkan u kaalmaysanaynaa magaca Allah ayaan u kaalmaysanaynaa. Allahna waa magaca Allah subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay, oo macnaheedu uu yahay midka la caabudo oo mudan cibaadada. Tilmaanta wuxuu leeyahay marka kan la caabudo magaciisuna waxa weeyaan Allah. Alraxmaan iyo Alraxiimna Waa magacyo uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale, oo macnahay ku tusinayaan ay tahay inay xambaarsan yihiin Allah inuu naxariisto oo addoommadiisa u naxariisto oo ku tilmaaman yahay naxariistaas. Bismillaahi marka ba'daas waxaan nidhi waxa weeyaan kaalmaysi ama alisticaana ayay ku tusinaydaa. Waxaan u kaalmaysanayaa shayga markaas aad qaban rabto ayaad leedahay magaca Ilaahay ayaan u kaalmaystay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aaday u fara badan tahay macaanida ku jirta iyo fawaa'idda. Sheekh wuxuu yidhi: ina alxamda lilah, mahad Ilaahay baa iskale, naxmaduhu, isagaan u mahadinaynaa, wanastaciinuhu wanastakfiruh, isagaan kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaafna weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, isagaan towbada ula laabanaynaa, oo isaga axadka towbada aqbala ah iyo soo laabashada, isagaan ula laabanaynaa laabashadeenna marka siyuu nooga aqbalo. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, nafteenna sharteeda ayaan Allah ka magangelaynaa, oo naftu shar ayay leedahay oo addoonka shar ayay u hogaaminaysaa haddii markaa uuna iskala dagaalamin. Marka la dagaalankaasi qofka asaga kuma filnee, waa inuu Allah u kaalmaystaa oo yidhaahdaa: Ilaahu nafteyda sharteeda iga badbaadi. Ilaan Allah isagaa abuurtay, amarkeedana isagay gacantiisa ku jirtaa. Allah wuxuu yidhi marka min shuruuri anfusina, nafteena sharteedan Ilaahay ka magangelaynaa, wamin sayi'aati acmaalina, camalkeenna xun sidoo kale Ilaahay ayaan ka magangelaynaa, acmaasheenna xun oo macaasida ah. Macaasidu waxay leedahay ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro. Marka Allah waxaan ka magangelaynaa macaasida. Man yahdi illaahu, qofkii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, axad lumin karaa ma jiro. Axadkii Ilaahay u hanuuniyo oo xaqa tuso, qalbigiisa xaqa uu ku beero, axad jidka ka leexi kara oo lumi karaahi ma uu jiro. Waman yudlil, marka waa inaad Ilaahay weydiisataa hidaayada, macnaha Allah ayaa haysta hidaayada iyo hanuuninta iyo tawfiiqda iyo waafajinta. Waman yudlil, axadkii Allah uu lumiyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuni karaa ma jiro, axad hanuuni karaa ma uu jiro, oo gacanta Ilaahay ayay ku jirtaa hanuunintu iyo lumintu labaduba. Wa ashhadu, intaasi waxay ahayd marka tilmaamo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo ducooyin isku jira. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wuxuu yidhi: waxaan qirayaa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed, inuu yahay cabduhu, Ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana uu yahay ayaan qirayaa. Waa addoon Ilaahay oo Allah isagaa abuurtay subxaanahu wa tacaala, isagaana maamulo, wuxuuna mudan yahay inuu addoon u noqdo oo u caabudo. Wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo dirsadayna waa yahay, oo khalqigu usoo diray oo risaalo ayuu usoo dhiibay. Labadaas marka laba tilmaam oo waaweyn weeyaan, waana labada tilmaameed oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Qur-aanka lagula tilmaamay. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay meelaha lagu faaninayay oo ugu wanaagsanaa inuu addoon yahay, addoon Ilaahay inuu yahay. Addoommada kale wuxuu dheer yahay oo aan rususha ahayn inuu rasuul Ilaahay soo dirsadayna yahay ayuu dheer yahay, oo Ilaahay ku fadilay risaaladaas. Arsalahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu usoo la soo diray ama usoo diray, wuu soo diray bayna yadayi saacati, saacadda ka horteed, saacadda horteed ayuu soo diray, saacat alqiyaama, bashiiran, xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran, mid digaaya uu yahay, oo wuxuu ku bishaaraynayaa axadkii Ilaahay adeeca inuu wanaag helayo. Nadiiran, waa mid digaya oo axadkii Ilaahay caasiya waxa ku dhici doona ayuu uga digayaa. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi, waa mid Ilaahay dadka ugu yeeraya biidnihi, biidni Illaahi, Ilaahay idankiisa isagoo ku dheehan ayuu dadka Ilaahay ugu yeeraya. Wa siraajan muniiran, iyo xaaluu yahay mid ifaaya oo iftiimaya oo dadka u iftiimaya oo xaqii caddaynaya oo baatilkii daaha ka rogaya. Faballaga arisaalata, markaasuu dadkii soo gaarsiiyey risaaladii loo soo dhiibay. Waa loo soo dhiibay, waa la soo diray, isaguna waa uu gutay. Wa adda alamaanata, amaanadii waa gutay, siday ahayd uu gutay, waxba nuqsaana kuma ay jirto, oo Ilaahay ayaa u qiray subxaanahu wa tacaala intuunan dhiman. Wa nasaxa alumma, ummaddana waa u khayr miiray. Wajaahada fi llaahi xaqa jihaadih, Ilaahay jidkiisana waa u dagaalamay dagaalankii dhabta ahaa. Jihaadka noocyadiisa kala duwan ayuu Ilaahay dartiis u dagaalay, Oo u dagaalamay, waxbana ma gaabinin oo wax gaabina kuma dhicin. Bilisaanihi, carabkiisa ayuu ku dagaalamay, oo intaas ayuu dacwada faafinayay oo xaqa caddaynayay oo baatilka caddaynayay. Wayadahu, gacantiisana waa ku dagaalamay. Wamaalahu, maalkiisa, intaba waa ku dagaalamay. Saddexda nuuc oo loo dagaalamaahi waa inaad carabka ka dagaalanto iyo gacanta iyo maalka, intiiba waa ku dagaalamay. Marka xataa ataahu alyaqiinu, ilaa ay u timi yaqiintii oo dhimashadii ah, oo waa uu dhintay nabigeenu sal Allahu alayhi wasalam. Macnaha adduunkan waa ka tegey oo wuxuu isku bedelay daar kaleeta ayuu aaday. Wasalawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay ha ku salliyo, salliyaasha Ilaahay dushiisa ha ahaato. Salliguna waxa weeyaan ammaanta Allah subxaanahu watacaala ayaa loola jeeda. Wasalaamuhu calayhi, nabadgelyadiisana ha ahaato. Wa calaa aalihi, iyo ahalkiisii, ahlulbeytkiisii, wa asxaabihi, iyo saxaabadii. Oo aalka haddii la saxaabada la daba dhigo, lagu cadfo, ahalku marka wuxuu noqonayaa ahlulbeytka, laakiin haddii saxaabada meesha laga saaro, ahalkiisu waa ummadda muslimiinta oo dhan loola jeedaa. Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, sidoo kale dushooda ha ahaato man tabicahum, dadkii raacay nabiga iyo saxaabadiisa, kuna raacay biixsaanin, wanaag, dadkii wanaagga ku raacay, ilaa yowmi ddiin, kuwaasoo ilaa yowmi ddiin jiri doona. Macnaha dadka ilaa waqtigii Nabi Maxamed waqtigii lasoo diray ilaa qiyaamaha nabiga raaci doona, ilaahu ayagana ay gaadhaa salaamtaas iyo salligaasi. Sheikhu marka wuxuu kasii hadlay, sidaa idin sheegayey muxaadarada beledkii marka uu ka jeedinayey, inay ilaashadaan amniga iyo nicmada marka ku sugan yihiin. Waa Sacuudiga oo waktigaas iyo haddaba amni ku sugan. Marka wuxuu leeyahay aan amniga ilaashano iyo nicmada amnigu xasuusiyey. Kitaabka aakhirkiisa, safxada aakhirkeeda, safxadaasi koowaad aakhirkeeda, sheikha mawduuci ayuu usoo laabtay. Marka meeshaasaan kala sii qabsanaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: ayuha alikhwatu, ayuha alikhwatu, macnaa walaalow, ina almushkilaati fi casrina hada kathiiratu, mushkilaadka waqtigeenaan jiraahi waa fara badan yihiin, oo masaa'il fara badan oo waadix ahaa jirtay oo dadka aan ka qarsoonayn ayaa maanta shubha lagu furay oo la qarinayaa oo tashwiish badan uu u yimid. Marka mushkilaadku waa iska fara badan yihiin casrigeennaan. Waini ikhtartu alkalaama fi asmaa'i illahi wa sifaatihi, anigu waxaan doortu yidhi inaan ka hadlo asmaada Allah iyo wa sifaatihi, magacyada Allah, magacyada Ilaahay iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa, wa mowqifi ahli sunnati minha, iyo ahlu sunnaha mowqifka ay ka taagan yihiin, oo ah siday u rumaynayaan oo maxay ka aaminsan yihiin, iyo adilada ku soo aroortay qaabkay ula tacaamulaan oo u rumeeyaan, iyo dadka diiday qaabkay ula dhaqmaan. Intaasaan ka hadli doonaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, mushkilaadku waa iska fara badan yihiin, laakiin aniga mushkilada aan doonayo inaan daaweeye waxa weeyaan asmaa'u llahi wa sifaatuhu. Walacala alkathiira minkum yaquulu, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay yidhaahdaan: limaada ikhtartu hada almawduucu bidaat, mawduucan maxaan u doortay? In la isweydiiyo ayaa laga yaabaa. Sheekhu wuxuu yidhi: alasnaa kullana, miyaanan ahayn dhammaanteen, wabilakhasi ahla hadihi aljaziira, dadka jasiiradan jooga, jaziira alcarabiya, miyaanay ahayn, alasnaa kullunaa nu'minu biasmaa'i illahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa miyaan diidanna, miyaanan rumaysnayn? Camaa yaliiqu bihi, Ilaahay waxa intoodaas uga habboon oo u qalma Allah subxaana wa tacaala weynankiisa miyaanan rumaysnayn? Maxaad uga hadlaydaa masaladaas oo aad dadka ugu mashquulinaydaa? Walaa natacaradu laha bitaxriifin, miyaanan ahayn dad aan ula banbixin tilmaamahaas Ilaahay inay taxriifiyaan oo bedelaan tilmaamaha Ilaahay? Miyaan bedelnay? Walaa tactiilin, iyo inaan macno tirno tilmaamaha Ilaahay, mana aana taxriifinin mana macno tirin. Sheikhu marka wuxuu ka hadlayaa beledkaas. Alaysat alcajuuzu mina, miyayna ahayn yidhi qofka ee dumarka ah oo daqoobay, iyo washaykhu, ninka odaga ah oo daqoobay, iyo wasagiiru waaldakaru waluntha, idil dadkoo dhanba, kullun calaa xaddin sawaa, si loo siman yahay Miyaanay ahayn laa yajuulu fii afkaarihim, kuwa aynan fikirkooda ku wareegsanaynin shayun min ataxriif, wax ah inay adilada bedelaan, taxriif ay ku sameeyaan tilmaamihii Ilaahay u soo arooray iyo magacyadii u soo arooray, adiladii ku soo aroortay miyaan bedelnay dhammaanteen? Miyaanan sugnayn? Aw ilinxiraaf, ama qalbigeenna una ku wareegsana, maskaxdeenna inaan leexinno oo ka leexano fii asmaa'i Illaahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, miyaanan saas ahayn? Falimaada ikhtarta hada almawduuc bidaat? Maxaa u dooratay? Marka beledka uu ka hadlaayay Sacuudiga waa garanaysaan in caqiidadooda dad la ilaaliyey ay yihiin oo dad khuraafaadka loo soo dhoweeye ayna ahayn oo shacabkoodu ay yihiin dad caqiidadooda ay dhisan tahay. Saasay tahay, ma ahan macnaheedu marka inaad tidhaahdid annaga intaasaa nagu filan, oo qofku wuxuu u baahan yahay mar waliba inuu muraajaceeyo oo dib ugu laabto oo dib u akriyo. Ayaga waxaa loo diiday ahlubidac dhexdooda inay ka hadlaan oo waxyaalaha qaladkaa faafiyaan. Waxaa loo diiday kutubta qaldan inay beledkooda soo gasho, way ka manciyeen. Waxaa ziyaado juhdi lagu bixiyey caqiidada wanaagsan in lagu faafiyo. Laakiin waxaa soo korodhay aalaad loo siman yahay oo caalamka oo dhan geeskaad rabta ka jooga isla mid uu yahay ayaa soo korodhay, shubhooyinka ayaa soo kordhaya, jahliguna waxyaalo badan ayuu qaldaa. Marka intaas kaliya kuguma filna inaad tidhaahdid annagu ahlu sunnaan iska nahay, annagu islaamka ayaan ku dhalanay. Sidaas waxaa la mid ah dadka yidhaahda markaad caqiide nagala hadlayso miyaan annagu dad gaalaa nahay? Xaggaad nagu aragta annagu Ilaahay u shariig yeelayna? War sidaas arrintu ma aha. Waalidkaa markii uu ku dhalay oo caloosha hooyo aad ka soo baxday waxba maadan garanaynin, waxyaalo badan ayaa kaa maqnaa fidrada wanaagsan markii laga reebo. Haddaba sidaad waxyaalaha kale u baranaydid, Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba asaga ka wanaagsan, isagaana ka horeeya, isagaana barashada ka mudan in la barto. Marka halkii aad isku mashquulin lahayd barashada Allah iyo tilmaamihiisa waaweyn oo aan la dhammay karin, ayaad leedahay jaahilaan ka noqonayaa. Markii la yidhaahdo ha lagu barana waxaad leedahay miyaan anugu gaal ah? Waa yahay, maxaad salaada u baranaydaa? Maxaad soonka u baranaydaa? Adduunyada maxaad u baranaydaa? Soo ma mudna inaad baratid? Miyaan jahli kugu caynaynaa markaas? Waa maya. Sidoo kale waxaad mudan tahay iyo ka sii badan inaad Allah barato subxaana wa tacaala. Ilaahayna haddii qofka ay ku filan tahay caqligiisu iyo dhalashadiisu hadday ku filan tahay, rusul ma soo direen, Qur'aanna muuna soo dejiyeen iyo waxyi. Intaas ayuu dhihi lahaa ku kaaftooma oo qof weliba caqligiisaan kula xisaabtamaya ayuu odhan lahaa. Laakiin sida arrintu ma aha. Rusulaa la soo diray, Qur'aanna waa la soo dejiyey, intooda badanna caqiidada ayay ka hadlaayeen rusushaas iyo Qur'aanka intuba. Marka shay Qur'aanka markii saddex loo dhigo in hal meel ka badan ay uu ka hadlayo, miyaan anagu ihmaalinaa oon idhahnaa waa ku dhalanay naga daah? Waa maya. Shaykhu marka wuxuu yidhi wa ina jawaabii, aniga jawaabteedi waxa weeyaan aan su-aashaa ka jawaabaya oo ah dadku inay leeyihiin maxaan caqiide uga baahannahay, caqiidadeennu waa toosan tahay. Waxa weeyaan uu yidhi calaa an aquul calaa haada an aquula inaa idhaahdo ini ikhtartu hada almawduuca liamrayni haamayn, laba arrin oo muhiim ah ayaan u doortay mawduucan inaan ka hadlo. Arrinta koobaad, sheekhu wuxuu yidhi ahamiyatu almawduuc, mawduucan muhiimadda uu leeyahay oo ah wuxuu yidhi faina hada almawduuca laysa kamaa yadunnu bacdu annaas, mawduucaani ma aha siday dadka qaarkood u malaynayaan. Walaa acni bibacdi annaas, bacdu nnaaskaan sheegayan ulama jeedo yidhi caamatuhum, dadka caamada keliya ulama jeedo, ee waxaan ula jeeda wuxuu yidhi bal xataa bacdu dalabati alcilmi, dadka cilmiga dalba xataa qayb ka mid ah siday u malaynayaan arrintu ma ahan. Yadunnuuna waxay moodayaan uu yidhi shaykhu ana hada albaxtha fi hada albaab, ana albaxtha fi hada albaab, baabkan in la baaro oo la isku mashquuliyo oo ah fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi laysa bidii qiimatin tudkar, qiimo la sheegay inuusan lahayn oo wax la iska yaqaana ay tahay oo dadku ay isaga dhashaan, sidaas ayay u maleeyaan, mana ahan. Markaase waxaa arkaydaa qof isku mashquulinaya cilmiga inuu barto, laakiin wuxuu baranayaa naxwaha iyo luuqadda guud ahaan iyo maaragtay cilmulmustalax iyo usuululfiqi iyo waxyaalahaas ku mashquulaya, mana iyo fiqiga, waxaana ka maqan caqiidadii.
Marka haddaad tira war maad caqiidada barati oo isku mashquulidi oo kutubtii laga qoray akhridi, wuxuu ku leeyahay aniga miyaa gaal ah, aniga miyaa caqiide qaldan igu aragtay? Warar saas sidaasoo kale ayuu ku hadlaya, aniga miyaa Ilaahay aqoon waayey? Shaykhu marka wuxuu yidhi walxaqiiqatu ana hada alfikra fikrun khaati. Xaqiiqada waxa weeyaan fakarkaani waa fakr qaldan weeyaan, waa fikrad qaldan fikirkaani. Lianna macrifata Allahi tacaala biasmaa'ihi wa tawxiidih, Ilaahay in la garto, Allah subxaanahu wa tacaala in la garto magacyadiisa iyo tawxiidkiisana lagu garto, bidaalika arrintaa ayay ku ahaatay, waa barasho arrintan weeyaan. Marka baaristaas iyo barashadaas ayaa Ilaahay lagu bartaa, magacyadiisa lagu bartaa, tawxiidkiisa lagu bartaa. Wa sifaatuhu huwa axadu aqsaami altawxiid. Marka wuxuu yidhi shaykhu garashada biasmaa'ihi Ilaahay lagu garanayo, wa tawxiidihi in lagu gaar yeelo, bidaalika arrintaas oo magaca in lagu gaar yeelo, iyo wa sifaatihi sifaatkiisa in la garto oo marka isaga lagu gaar yeelaahi, huwa axadu aqsaami altawxiidi halaatha, waxa weeyaan qayb ka mida tawxiidka saddexdiisa qaybood, tawxiidka saddexdiisa qaybood qayb ka mid ah weeyaan. Marka maadaama ay tahay qayb ka mida tawxiidkii, dee inaad tawxiidka baratahay waajib ayay kugu tahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi asmaadaasi tawxiidka saddexdan sheegayaa waxa weeyaan kow tawxiid urububiya, in Ilaahay rabbinimadiisa loo gaar yeelo. Oo rabbinimadu waxa weeyaan isagu inuu makhluuqaadkan oo dhan abuurtay, wixii makhluuqaba oo isaga axadkii ka soo haray oo khaaliqii ah inuu isagu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo axad laleh uusan jirin arrintaas. Waa midda labaad, isagu inuu barbaariyo oo hadda isagu uu maamulo, u taliyo, isagu irsaaqo, afcaasha Ilaahay uu sameeyey in loo gaar yeelo oo qof ku qabsan kara aanay jirin, sidaas inaad rumaydo waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan tawxiid aluluhiya, Allah subxaanahu wa tacaala inaad u gaar yeesho cibaadada, in la caabudo keligiis inaad u gaar yeesho, iyaduna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxay tahay midaan hadda aan ku jirno oo ah tawxiid alasmaa'i waasifaat, inaad Allah u gaar yeesho magacyada uu leeyahay iyo tilmaamaha uu gaarka yahay. Shaykhu marka wuxuu yidhi idan fahuwa cunsurun haamun, waa qayb oo muhiim u ah fii baabi tawxiid, tawxiidka baabkiisa ayuu muhiim u yahay. Wayajibu calayna an nacrifahu, waxaa nagu waajib ah inaan garanno, kamaa annahu aydan acnii waxaan ula jeedaa huu yidhi macrifatu alasmaa, magacyada Ilaahay inaad garato iyo wasifaat, huwa axadu arkaani aliimaani billah, ay ka mid tahay arkaanta iimaanku uu ku taagan yahay, tiirarka iimaanka Ilaahay la rumeeya uu ku taagan yahay mid ka mida weeyaan, waa mid ka mid ah. Marka midaas intaana ka gudbin, shaykhu raximahullah wuxuu tilmaamay meeshaas oo ku ishaaray ishaarad qeybtan hadda aan ka hadlayno oo ah tawxiid alasmaa'i waasifaat inay ka mid tahay tawxiidka qaybihiisa, saddexna uu ku tilmaamay. Saddexda qaybood oo tawxiidku leeyahay qayb ka mida inay tahay. Marka tawxiidku qaybuu leeyahay, yaa meesha kaaga cad, qaybo ayuu leeyahay. Macnaha Allah waxaa loo gaar yeelayaahi waa saddex qayb, saddexdaa arrinay kusoo aruuraysaa. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay idilkood markii la fiiriyo oo isha ta'amulka lagu fiiriyo, aada loo raacraaco adilada ka hadashay Allah in wax loo gaar yeelo si fiican loo aqriyo, waxaa ka soo baxayda saddexdaas shay ayay kusoo khulaasoobayaan. Saddexdaas shay marka waxaa ka mid ah qaybtan in la qaybiyo. Dadku hadda waxyaala waxay ka keenaan shoo baro badan iyo war badan ayay ka keenaan, oo markii la qaybiyey tawxiidkii oo aad loo kala dhigdhigay, sharaxaadiisa la fahmay, waxyaalo badan oo shirkiyaha caddaaday oo muuqday, toosh ayaa ku ifay, meelo dad badan ka qaldan ayaa muuqatay, dadkii ayaa xanaaqay. Markaasay waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin tawxiidka in la qaybiyo shubahaad ayay ku furayaan. Waxaa ka mid a shubahaadka iska rakhiista ay ku furayaan inay leeyihiin qofkii tawxiidka saddex u qaybiyaahi saddex ilaah ayuu sheegtay. Taasina sax ma noqon karto, oo waxayna sax ku noqon karin anigu Allah subxaanahu wa tacaala oo keligiisa ayaa idhi ha loo gaar yeelo saddex shay.
Saddex shay isagaa iska leh, ha loo daayo aan nidhi. Marka maanan dhihin saddex ilaaha jirta, manaanan odhan saddex ilaah waa in mid waliba tawxiid gaara la siiyo, sidaas ma odhan. Ee Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a magacyadiisa Alrabbu, waxaa ka mid ahoo kale Allahu. Labadoodu midna waa isim faacil, midna waa isim mafcuul. Alrabbu waa midka isagu wax abuura oo wax waliba abuurtay, wax waliba maamulo, wax waliba quudiya. Sidaas miyaad ku fasiri kartaa Allahu? Mayaas, fasirkeedu sidaas maaha. Allahu macnaheedu waxa weeyaan midka isaga la caabudo, isaga ayaa la caabudaa. Lafdigaasi waa isim mafcuul. Marka kan kalena Rabbina isaga ayaa wax abuurtay, laftiisa ayaa wax abuurtay. Labay kala yihiin. Marka Alrabbu ra'yi waxay ka kooban tahay ba, kelimaday ka timid, meelay ka timid oo macnay leedahay. Allaahuna minay Ilaahay ka timid oo macnay leedahay iyaduna. Marka labadoodii isku macno maahan. Waa inaan idhaahdaa labadan maxay kala sheegayaan? Waxa ii caddaatay mid ka midii inuu sheegayo Ilaahay in afcaashiisa loo gaar yeelo, waxa uu sameeyey isaga loo daayo. Allaahuna waxay ii tusiday addoommadu afcaasha ay samaynayaan inuu Ilaahay mudan yahay keligiis. Soo laba shay ma kala ahan? Marka laba shay kala yihiin. Marka labadaa shayaan Ilaahay u gaar yeelay oo idhi Allaahu adigaa labadaanba mudan. Haye, markaan magacyadiisii fiiriyey waxaa ii soo baxday magacyo Ilaahay aan lala wadaagin. Waxaa kaloo ii soo baxday tilmaamo aan lala wadaagin. Haddii aan idhi Ilaahay tilmaamahan iyo magacyahan isaga la gaar ah, ma ilaah kalaan sugay? Waa maya, ma aanan sugin. Axadka in tilmaamo badan loo sugaahi kutusi maydo inuu isagu badan yahay. Oo haddii aan idhaahdo nin hebel waa nin wiil ah, waana nin dheer, waana nin cad, haddaan idhaahdo 10 qof miyaa? Maya, waa hal qof oo keliya, hal qof weeyaan. Marka qofka odhanaya saddex ilaahaad sugteen markaad tidhaahdeen Ilaahay waa in saddex shay loo gaar yeelo, waxaas waa qaladaan leenahay. Warkaasi waa war boor isku qaris weeyaan ee ma ahan war macno leh. Waxaa ka mid ah shubahaadka ay ku soo arooriyeen inay yidhaahdaan qaybintaas aad qaybinaysaan waa shay adinku aad bilowdeenoo hadda zamankan maxaa Ibnu Cabdiwahaabaa bilaabay, amase inay yidhaahdaan maye, Ibnu Taymiyaa bilaabay, qarnigii sideedaad oo dhow ah ayaa lasoo bilaabay. Marka waa wax Ibnu Taymiya yidhi. Warkaasina sax ma ahan. Waxayna sax ku ahayn, horta masaladani waxay ku qotontaa in daliilka la fiiriyo, Qur'aanka iyo sunnada inta tawxiidka ka hadlaydo ayaa la eegayaa. Markaasa waxaa laga fiirinayaa tawxiidkay ka hadlaayaan waa meeqa shay, farakutiris waa la tatabucaya. Waxaa lagu samaynaya waxaa la yidhaahdo altatabuc waalistiqraa, in la raacraaco, la wada akhriyo, gees laga maro oo markaana loo soo khulaaseeyo. Khulaasadu waxay noqotay markii aayadaha Qur'aanka la akhriyey, axaadiista la akhriyey, in saddexdaa shay ay Ilaahay u gaar yeelayaan. Marka aayado Qur'aana iyo axaadiis ayay masaladu ku qotontaa. Sideedana tatabuca iyo istiqraaga waqti hebeluu bilowday iyo waxaa la iskuma shardiyo. Qur'aanku ma sheegayo arkaanta salaadu waa 9 ama waa 14 sida madaahibta qaarkood yidhaahdeen. Shuruudda salaaduna waa 6. Aayad odhanaysa miyay jirtaa? Xadiid odhanayaana ma jiro. Laakiin markii la tiriyey axaadiista ku soo aroortay shuruudda salaada iyo arkaanteeda iyo Qur'aanka ku soo arooray, tirsigaasaa lagu soo koobay. Qofkii markay yidhaahdo anugu Qur'aanka inta goobay oo akhriyey ayaan soo arkay in arkaanta salaadu 14 tahay, waxaan leenahay noo tiri oo aayadaha na tus kaliya. Hadduu na tusana aad u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Laakiin adigaa bilaabay, lagaagama horreey, meesha ma taalo. Aduu hadda soo akhriyaan ku leeyahay. Imaamu Axmed wuxuu yidhi sabarka waxaa ku soo aroortay 90 aayadood. Haye, 90kii aayadoon tirina, Qur'aanka sabar kusoo arooraan fiirinaya, waa tirinayaa. Hadday run noqoto alxamdulilaahi, khayr Allah siiyo, waa ii faa'iideeyey. Laakiin oran maayi saad tirsigaas aad adigu dadka ugu horreysay, adigaa noo bilaabay tirsigaas, waad qaldan tahay. War ma qaldaniyaan, oo aayadaha Qur'aankaan akhriyey, intaas kaliyahana ku arkay, wax ka badan haddaa haydo ii keen adugu. Marka qodob koowaad waxaan leenahay arrintan istiqraaga iyo tatabucaa lagu sugaa, Qur'aanka laga fiiriyaa. Qof hebelaa u horreeyey iyo hebelaa u horreeyey ma ahan. Adi waxaan ku weydiinayaa, aniga saddexdaasaan ka dhigay, ka badan haddaa hayda ii keen. Haddaad ka yaray kartana iila imow, laakiin ha idhihin adiga u horreeyey. Taas waa midda koowaad.
Waa tan labaadee annagu uma horreynin, salafkiiya ayay ka buuxaan rag qaybiyey oo ka dhigay saddexdaasi, oo qaarkood ishaareen ishaaro laga fahmi karo, qaarkoodna warka ku caddeeyeen oo afka ku balballaariyeen ayaa la helayaa, waana fara badan yihiin. Alimaam Atabari tafsiirka iska leh marar badan uu kusoo celceliyaa fi hadihi alaayati tawxiid aluluhiya wa tawxiid arububiya. Ya aayaddan tawxiid aluluhiya, tawxiid arububiya ku jira uu leeyahay, soo maadan garan. Alimaam sidoo kale Ibnu Khuzayma, alimaam Ibnu Manda, Abu Xaniifa oo kasii horreeyay, iyagoo dhan dhammaantood waa laga hayaa. Haddii aan anoon warkaa ku dheeraanba masaladaas aan ku soo koobo, sheikh la yidhaahdo Ibnu Batat Alcukbari oo iskale kitaab la yidhaahdo Alibaana can shariicati alfirqati annaajiyati wa mujaanabati alfirqati almadmuuma. Kitaab ninkaas wuxuu dhintay qarnigii afraad, taariikhdu markay 387-dii ayuu dhintay Ibnu Bata Alcukbari. Haye, Ibnu Taymiyana goormuu dhintay? Qarnigii sideedaad uu dhintay. Haye, Ibnu Taymiya waqti badan ka horeeyaa, marka 4 qarni ayuu ka horeeyaa. Ninkaasi isagoo caddaynaya wuxuu yidhi: wadalika ana asla aliimaani billaah, Ilaahay in la rumeeyo asalkeedu, iimaankaasoo alladii yajibu cala alkhalqi ictiqaaduh, iimaankaasoo dadka ay waajib ku tahay inay caqiideeyaan, waxa weeyaan halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Markaasuu qaybiye, wuxuu yidhi: kow, an yactaqida alcabdu rabbaaniyatahu, addoonku inuu Ilaahay rabbinimadiisa rumeeyo, ya waa tawxiid rububiya, liyakuuna bidalika mubaayinan limadhabi ahli tactiil, suu u noqdo arrintaas mid uga baxay oo uga soocmay dadka ahlu tactiilka oo Ilaahay tilmaamtaas u diiday. Waa inuu tawxiid rububiya rumeeyaa, kow. ثانيا wuxuu yidhi: an yactaqida waxdaaniyatahu, Ilaahay inuu keligiis yahay waa inuu rumeeyaa iyadana, an yactaqida waxdaaniyatahu. Markaasuu wuxuu yidhi: liyakuuna mubaayinan, suu uu noqdo mid uga soocmay bidaalika arrintaas madaahiba ahli shirki, dadka Ilaahay u shariig yeela oo cibaadadiisa wax la wadaajiya, waa inuu dadka ka soocmaa oo u rumeeyaa tawxiid aluluhiya alwaxdaaniya. Waxdaaniyada waxaa loola jeedaa in loo waxido cibaadada. Wuxuu yidhi qodobka kale oo ku xiga: athaalithu an yactaqidahu mawsuufan bisifaati, waa inuu caqiideeyaa inuu Allah yahay mid ku tilmaaman tilmaamihii allatii laa yajuusu ilaa an yakuuna mawsuufan biha, taasoo aynan bannaanayn isagu inuu ku tilmaanaado mooyaane, oo ah min alcilmi waalqudra waalxikma wasaa'ira maa wasafa bihi nafsuhu fi kitaabi. Aqoonta cilmiga Ilaahay uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo murtida, alxikma, Ilaahay murtida uu leeyahay. Ugu dambeynta wuxuu kusoo gabangabeeyey wasaa'ira sifa maa wasafa bihi nafsahu, dhammaan wuxuu naftiisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay waa inaa u rumaydaa. Saddexdiiba waa kuu caddeeyey, soo maaha? Tawxiid arububiya wuu ku bilaabay, tawxiid aluluhiya oo u baxshay tawxiid alwaxdaaniya waa uu ku xijiyey, tawxiid alasmaa wasifaatna ugu dabamariyey. Ninkaasi waktigii maxaa Cabdiwahaabna ma joogin, waktigii Ibnu Taymiyana ma soo gaarin, waa imaam ka mid a aimadii salafka, haddana sidaas oo caddaynaya. Intaas ishaare iga ahayd kaliya, wa ilaa haddii aan dabacno inaan akhrino lama koobi karo. Kitaab weynna waa laga qoray, Sheikh Cabdirazaaq Albadr uu ka qoray, xafidahu llah. Marka sheikhu wuxuu yidhi qaybtan tawxiidku wuxuu ka mid yahay tawxiidkii saddexda ahaa qayb ka mida weeyaan, waa qayb ka mid ah. Sheikh wuxuu yidhi: id huwa idan fahuwa cunsurun haamun fi baabi tawxiid, baabkani waa qayb muhiim u ah tawxiidka baabkiisa. Yajibu calayna an nacrifahu, waxaa nagu waajiba inaan garanno. Kamaa annahu aydan acni, waxaan ula jeedaa yidhi sidoo kale waxaan ula jeedaa macrifatu alasmaa'i wasifaat huwa axadu arkaan aliimaani billah, Ilaahay in la rumeeya tiirarka ay ku taagan tahay ayuu ka mid yahay. Faina aliimaana billahi laa yatimu, sababta wuxuu yidhi ma dhammaystir maayo iimaanku ilaa biarbacati umuur, Afar arrimood markii la isku dara mooyaane. Kow, maxaan leenahay? Axaduha aliimaanu biwujuudihi tacaala. Kow, horta waa inaad rumaydaa Ilaahay inuu jiro. Aliimaanu billah ku fasirayaa. Aliimaanu billah waxay koobsanaydaa qodobka koowaad oo ah inaad rumaydo Allah inuu joogo oo jiro. Wathaani, midda labaad wuxuu yidhi aliimaanu birububiyatihi, waa inaad rumaydaa Ilaahay rabbinimadiisa, wa cumuumi mulkihi, iyo boqortooyadiisu inay caam tahay, wa quwati sultaanihi, iyo awooddiisu inay aad iyo aad u daran tahay, maamulkiisu. Waa qodobka saddexaad. Wathaalithu, midka afraadna, saddexaadna waxa weeyaan, kaas hore waa qodobka labaad, kan saddexaadna waxa weeyaan aliimaanu biuluuhiyatihi, Ilaahay ilaahnimadiisa waa inaad u rumaydo, oo macnaheedu tahay wa annahu waxdahu almustaxiqu lilcibaada, midka keligiis cibaadada mudan inuu yahay, wa ana maa siwaahu fa cibaadatuhu baatila, axadkii intaa ka soo haray cibaadadiisu inay baatil tahay waa inaad rumaydaa, oo Ilaahay keliya la caabudo. Ama alamru araabic, arrinta afraad oo ah min arkaan aliimaani billah, allatii taasoo laa yumkinu an yatima aliimaanu billahi, ayna suuragal ahayn inuu iimaanku dhammaystirmo ilaa biha, iyada mooyaan in lagu daree, wa huwa waxa weeyaan mawduucu muxaadaratina haadihi, mawduuca muxaadaradeennan weeyaan. Wa huwa aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih, waa inaad rumaydo Ilaahay magacyada uu la gaarka yahay iyo tilmaamihiisa, waa inaad rumaydo, yiri sheekhu. Marka wuxuu yidhi sheekhu: inanii laa atasawaru, aniga suuragal ima ahan inaan suuradaysto oo maskaxdayda ku qaabeeyo, an akuuna axadan yumkinu an yacbuda rabban, inaan noqdo addoon caabudaya rabbi laa yacrifu asmaa'ahu wa sifaatihi, aan garanaynin rabbigaasi magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Taas suuragal ima ahan yidhi. Allahaad caabuddo magacyadiisa ma taqaanin, tilmaamihiisana ma taqaanin, taasi wuxuu yidhi wax lagu hadla maaha. Wa kayfa yakuunu dalika, siday arrinta ku dhacayda, wahuwa yamuddu yadayhi lahu, isagoo gacantiisa u taagaya oo mar waliba u baahan, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi uu leeyahy, idaa kaana laa yaclamu ana lahu sifaatin, hadduunan garanaynin inuu Ilaahay tilmaamo leeyahay, wa asmaa'a, iyo magacyo, yudcaa biha, lagu baryo, oo Ilaahay wuxuuna faray inaan magacyadiisa ku barino iyo tilmaamihiisa. Haddii aadan garanaynin, sidee ugu barinaya marka? Fakayfa yatakhiduhu ilaahan qaadiran, siduu uga dhigayaa Ilaahay wax u awoodo? Maba yaqaanba inuu wax awoodee. Sow maahan inuu garto marka hore inuu wax u awoodo? Malja'an, mid la magan galo, wa macaadan. Malja iyo macaadku waa isku mid. In mid la magan galo oo isaga la hoos galo oo wixii dhiba laga isaga aadiyo inuu yahay, sidee ka aaminayda adigoon tilmaantaas baran? Iyo wa nasiiran, iyo mid u nusreeya addoonka, sidaad ku garanayda? Waa inaad marka hore ogaato. Wuxuu yidhi: walihaada qaala Ibraahimu alkhaliilu liabiihi, Nabiyullaahi Ibraahim oo ah ahlu tawxiidka imaamkooda ayaa wuxuu aabbihiis ku yidhi: yaa abati lima tacbudu, aabbahay maxaad u caabudayda, maa laa yasmacu walaa yubsir, waxaan waxna maqlaynin waxna arkaynin, walaa yugni canka shay-an, waxna aan ku tari karin. Ya Ilaahay tilmaamihiis ayuu gartay inuu saddexdaasba leeyahay. Addoommadan kaleo qofku isku mashquulinayana wuu gartay. Addoonkana isku mashquulinaydo waxba ma maqlayo oo waa sanam, mana arkaayo, waxna kuma goy karo oo waxba kuma awoodo. Marka maxaa isugu dhibayda? Maxaad isugu dhibayda? Sheekhu marka wuxuu yidhi aayaddaas marka waxay caddaynaydaa addoonkaas caabudaya addoommada tilmaamaha Ilaahay inuunan garanaynin, oo lagu baraarujiyo, la yidhi: war addoonkan aad caabudaysaa waxba ma maqlo oo wax ma arko oo wax ma taro, intaasoo tilmaamaaho waaweyn Ilaahay iskale ee Ilaahay caabud, cibaadadana sidaas u mutaystay, inuu ku dhegaysanayo meel welibood joogto iyo mar waliba, uuna ku arkayo xaalad walibaad ku sugan tahay, waxna uu kuu awoodo kuu goy karo haddii uu damca inuu ku siiyo oo aad ka mutaysato. Marka axadkaas tilmaamahaas leh waa inaad caabudaha lagu yidhi. Tilmaamihiiya marka dhaliyey cibaadadaas iyo rajayntaas iyo ducadaas. Famacrifatu asmaa'i illaahi wa sifaatih, inaad garato, wuxuu yidhi, asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa, amrun muhimun fi diin illaah, waa arrin diinta Ilaahay muhim ku ah.
Walaa budda, waana loogama maarmaan, an yacrifahu linsaan wayuxaqiqah, inuu insaanku barto haddana xaqiijiyo oo taxqiiq ka gaaro, macnaha meel aan shubha waxba looga tari karin oo heer sare ah waa inuu ka gaaro, oo qof maaragtay xumaan la damcaahi uusan ka leexi karin, isaguna uu dadka ku hanuuniyo, Ilaahayna ugu dhowaado. Sababta koowaad marka oo wuxuu yidhi mawduucan u doortay waa midkaas. Sababta koowaad waa midaas. Meeshaasa noo jooga marka insha Allahu tacaala, xoogaa inaan dheereeyaad moodaa. Sababta labaad iyo aqsaamta kitaabka uu yeelan doono sheekhu uu soo wadaa insha Allah.